Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan idinkugu soo gudbinno arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay jiraan. Fadlan daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo warbixinadaan halkan soo gelino. Warar kulul ayaan idiin hayaa, balse waxaan ku bilaabi doonaa nin Farmaajo iyo Rooble ay wada ogol yihiin oo loo doortay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka. Haddaba ninkan yuu yahay? Haddii ay xumay timaado, intuu la safan doonaa? Aan isla fiirino qodobkan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa yeeshay hoggaan cusub kadib markii uu 4 isbuuc ka hor ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka eriyey toddoba xubnood oo guddigaas ah oo uu ku jiray guddoomiyihii guddigaas. Guddigan waa midka labaad ee ugu muhiimsan doorashooyinka Soomaaliya, marna wuxuu noqon karaa midka ugu muhiimsan. Waa guddiga kala saarista. Wuxuu xalliyaa, kala saaraa oo uu go'aamiyaa kuraasta la isku haysto ama uu buuqa ka dhasho. Waxaa maanta loo doortay guddoomiyaha guddigan Maxamed Cawil Warsame oo ka soo jeeda Somaliland. Wax tartan ah ma dhicin kadib markii uu tanaasulay ninkii labaad ee tartanka kula jiray oo ahaa Mustaf Macalin Cali. Ninka maanta la doortay wuxuu ku jiray xubnihii uu dhowaan guddigan kusoo daray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kooxda madaxweyne Farmaajo oo dhowaan lagaga adkaaday doorashadii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT ayaa maanta la yimid xeelad ka duwan tii toddobaadkii hore. Xeeladaas waa inaanay musharax gooni ah waqti iska gelin, maadaama la sheegay in labada qof ee ku tartamaysay jagadan inay labaduba ahaayeen kuwa ay isqaadan karaan maamulka Villa Soomaaliya. Sida ilo muhiim ah ay noo xaqiijiyeen, waxaa la sugayey in kooxda madaxweyne Farmaajo tartan adag la imaan doonto goobta oo musharax culus ay kaarkooda saaran doonaan, laakiin waxaa la xaqiijiyey in ay ku dhex jireen guddoomiyaha hadda la doortay oo aanay waqti iyo qarashba iska bixin. Xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si weyn u riixayay guddoomiyaha la doortay ee guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Cawil Warsame, laakiin wararka dib ka soo baxay ayaa xaqiijiyey in ninkaas ay labada xafiis baraali ka yihiin. Dhanka Villa Soomaaliya, xiriir aan la sameynay waxaan ku ogaanay in rag badan oo ka mid ah kooxda ololaha ee madaxweyne Farmaajo inay soo jeediyeen inaan lala tartamin Maxamed Cawil Warsame, culaysna aan la saarin oo uu yahay qof 100% aad ugu dhow kooxdooda. Waa dhanka Farmaajo. Lama yaqaano waxa kooxda ra-iisul wasaare Rooble ay u dhimi karto inay dib ka ogaadaan in guddoomiyaha cusub gacansaar la leeyahay labada xafiis ee ugu sarreysa dalka. Dadka qaar waxay leeyihiin inuu guddigani qabto qof labada dhinacba ay raalli ka wada yihiin waxay caawin kartaa shaqada guddiga, waxayna sahli kartaa in guddigan uu soo saaro go'aano midaysan oo labada aqbali karo iyo inuu abbaaro cadaaladda. Dadka yaqaana guddoomiyaha maanta la doortay waxay ku tilmaameen inuu yahay nin akhyaar ah oo ku habboon shaqo u baahan cadaalad sida midda maanta loo dhiibay oo kale. Natiijada maanta ka soo baxday doorashadii guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxaa la dhihi karaa lama kala adkaanin ee waa la wada guulaystay. Guddigan waxaa hor yaalla howlo badan. Inta uu guddigani wada jiray waxay gaareen laba go'aan oo culus oo ay ku fasaxeen laba kursi oo uu muran ku jiray. Waxyaabaha la isweydiinaya hadda waxaa ka mid ah: guddiga xalinta khilaafaadku dib miyuu ugu laaban doonaa kuraastaas, mise waxa uu xoojin doonaa go'aankiisii hore? Laakiin xusuusnow, golaha wadatashiga qaran kulankii ay 2 isbuuc ka hor yeesheen waxay ku go'aamiyeen inaan dib loo fiirinin kuraastii muranku uu ka taagnaa oo guddiga xalinta khilaafaadka ay aqbaleen ama ay yidhaahdeen doorashadooda waa ay sii soconaysaa. Sababaha guddigan loo kala eriyey waxaa ugu weynaa go'aankii ay ka qaateen kursiga Hob 67 ee uu soo qaatay taliyaha ku-meelgaarka hayniisa Yaasiin Cabdulaahi Farey. Maadaama uu guddigii isku soo laabtay oo uu maanta hoggaan cusub yeeshay, waxyaabaha sida weyn loo eegayo ayuu ka mid yahay kursigan. Xubnaha guddigan qaar waxay leeyihiin kursigaas waa sida u gudbay, waxayna u badan tahay inuusan guddigu dib u furi doonin dooda kursigaas.
Oo ay raaci doonaan go-aankii Golaha Wadatashiga Qaran ka soo baxay. Adiguna fikradaada, daawade, qeybta hoose inagula wadaag fadlan, waa inoo muhiim. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Markana wararkeena kale ayaan fiirinaya. Waa hagaag, markana Qoorqoor iyo Farmaajo ayaan fiirinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taageero culus waxa uu u fidiyey madaxweynaha maamulka Galmudug kadib markii Villa Soomaaliya ay is-horistaag ku sameysay qorsho la doonayay in markaasi looga dhawaaqo magaalada Muqdisho, kaasi oo halis ku ah madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Waxaana uu madaxweyne Farmaajo joojinta arrinkan u adeegsaday maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka amniga Caliyare Cali oo isaga si toosa ugu xiran Villa Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa joojiyey munaasabad lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotel ku yaala caasimadda, kaasi oo lagu magacaabo Hotel Afiyed. Waxaana la damacsanaa in lagu dhawaaqo, islamarkaana hoteelkaas lagaga dhawaaqo golo la magacbaxay Badbaadada Galmudug. Islamarkaana waxa uu qorshahan halis ku ahaa madaxweynaha maamulkaasi ee Qoorqoor. Golahan oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa ah gole mucaarad ah oo ka dhan ah maamulka madaxweyne Qoorqoor, waxaana xubnaha golahan horboodaya markaasi hogaaminaya Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan iska casilay wasiirka amniga ee Galmudug, islamarkaana dagaal toosa la galay madaxweyne Qoorqoor. Ciidamo uu wato guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa joojiyey xafladaas oo ka dhici lahayd hoteelka Afriig, iyada oo maamulka hoteelka amar ku siiyey in la joojiyo munaasabadaasi. Inta aan joogno gobolka Banaadir ma aqbalayno in kuwo muuqda iyo kuwo markaasi dhuumanayaba dhabarkooda muuqda ee Galmudug kusoo fashilmay in iyaga oo gobolka Banaadir jooga ay halkan ka dumiyaan maamulka Galmudugtii, iyaga oo shalay diidanaa dhismaheeda dhibka badan aan kasoo marnay. Maamulada hoteelada iyo goobaha lagu kulmo ee Muqdisho waa inay sidaasi u ogaadaan, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Caliyare Cali oo qoraal markaasi kusoo daabacay bogga uu ku leeyahay Facebook, islamarkaana u muuqday mid ku jeesjeesaya xildhibaan Fiqi. Caliyare Cali ayaa xusay in dalka doorasho uu aaday, loona baahnayn xilligan in dalka lagu mashquuliyo iyo dadkaba arrimo kale. Dalka doorasho ayuu aaday, qof kasta waa in uu iimaansadaa reerkiisa iyo wixii uu calaf u helo, catowga la yareeyo oo adkaysiga la joogteeyo, iyo in maanka lagu hayo in doorasho 30 maalmood soconaysa aan loo burburin Galmudug iyo madaxdeeda oo aan rabno in muddo dheer oo ah inta maamulka xoogeysanayo ay sii jiraan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Caliyare Cali oo isagu madaxweyne Farmaajo uu u adeegsaday inuu banaanbaxaasi ka hortago. Haddaba waxaa markaasi kulamo ku leh magaalada Muqdisho siyaasiyiintii laga hor istaagay in ay hoteelka la yiraahdo Africa ee magaalada Muqdisho ay ku qabsadaan kulankaasi ama madashaasi ay markaasi kuga dhawaaqi rabeen madasha badbaadada dowlad goboleedka Galmudug oo Fiqi uu hogaaminayo. Waxaana warar aynu helinay ay sheegayaan in Fiqi iyo siyaasiyiin kale iyo saraakiil ciidan ay wadaan markaasi kulamo iyo weliba abaabul ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali, waxaana suurtagal ah in ay la soo baxaan qorsho kale oo halis ku noqon kara magaalada Muqdisho amnigeeda. Haddaba iyada oo madaxweyne Farmaajo uu taageeradaasi u muujiyey madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor, islamarkaana uu ka hortagay qorshahaasi halista ku ahaa, ayaa dad badan waxay isweydiinayaan waxa markaasi uu samayn karo ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo madaxweyne Farmaajo uu ka rabo xildhibaano badan oo taageersan, islamar ahaantaana doorashada markaasi codadkooda ugu shubi karo. Ma ahan markii ugu horreysay oo madaxweyne Farmaajo uu taageero sidan oo kale uu fidiyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor markii dagaal looga furay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, siiba hogaankii Ahlusunna, ayaa Farmaajo wuxuu ciidanka Gorgor u diray magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale guud ahaan Guriceel, halkaasi oo si fudud looga saaray xukunkii Ahlusunna oo ay gadaal ka taagnaayeen siyaasiyiin badan oo Fiqi uu ka mid ahaa. Waa hagaag, intaas ayaan daawada doonaya inaan kusoo afmeero barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Fadlan daawade, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo warbixinada iyo wararka aan halkan soo gelino.
Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida mar kasta aad nala socotaan. Fadlan qeybaha kale ee wararkeena la soco. Intaasi ka hore waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaasi ammaane Allah.